Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyo dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, oo aad aalaaba oga barateen barnaamijyo kala duwan iyo warar kala duwan, kuwa oo lagu dhisayo garaadka qofka, qoyska iyo qaranka Soomaaliyeed. Somali Voice in Norway waxa ay aalaaba barnaamijyo kala duwan idinkaga soo taban jirtay xarunteeda magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Ha yeeshee maanta waxa aynu ku sugannahay xarunteena iyo xafiiskeena magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye ee Soomaaliya, halkaasoo aan idinkaga soo tabi doono iyaduna barnaamijyo kala duwan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Norway iyo Soomaalida iyo weliba Soomaaliya brogramyo ku saabsan. Waxaan booqan doonaa magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya oo aan ka bilaabi doono caasimada dalka hooye ee magaalada Muqdisho, halkaasoo aan idinkaga soo tabi doono barnaamijyo kala duwan, kuwa oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway iyo Scandinavianka. Si taa lamida waxaan waraysiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan la yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed ee kasoo guurtay qurbaha, siiba dalalka Scandinavianka iyo Norway. Waxaana wax ka weydiin doonaa wixii ay dalka Soomaaliya kusoo kordhiyeen, haddii ay ahaa lahayd dhinaca horumarada, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Si taa lamida waxaan booqan doonaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada caasimada ee Muqdisho oo aan hadda ku sugannahay. Si taa lamida waxaan booqan doonaa magaalooyinka Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo, Garowe, Hargeysa, Burco, Boorama iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalidu ka degto gobolka Geeska Afrika oo aan ugu hormari doono magaalada Gaarisa iyo magaalada Nairobi. Si taa lamida waxaan booqan doonaa magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhabe iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaan sidoo kale barnaamijya idinkaga soo tabin doonaa magaalooyinka Jabuuti, Cali Sabiix iyo weliba Carta. Somali Voice in Norway waxa ay mar walba u taagan tahay inay bulshadeeda usoo tabiso wararka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan iyo barnaamijyo taya leh, kuwa oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Scandinavianka iyo gaar ahaan Norway ay ogaha qabtiri lahayd barnaamijyadeeda kala duwan iyo wararka muhiimka ah. Waxaan sidoo kale idiinsoo tabi doonaa horumarada kala duwan ee uu gaaray dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waxaana warbixino kala duwan idinkaga diyaari doonaa goobaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aadka muhiimku ah ee kusoo kordhay dalkeena hooye, haddii ay ahaa lahayd horumarada ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale siyaasadda. Somali Voice in Norway waxay aalaaba u taagan tahay in ay idinka qabtirto dhan kasta oo bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayn kuwooda qurbaha ku nool iyo weliba kuwa gudaha dalka Soomaaliya ku nool. Waa anigoo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kala duwanba idinla socodsiin doono. Waxaana sidoo kale igala qayb qaadan doono wariye Abwaan Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle Ziyo oo isaguna inagula sugan magaalada Muqdisho. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ee reer Norway iyo reer Soomaaliya.